Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaashin Xamra, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxay ahayd Soomaaliya ama adduunka oo dhan. Soomaaliyana waa laga xusaayey maalinta AIDS-ka adduunka ama HIV-ga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida. Wuxuu u yahay runtii videogan muhiim dadka aan fahansanayn ee Soomaaliyeed wuxuu u yahay muhiim, waa inaan laga faa-iideystaa. Waxa weeyaan AIDS-ka intaanu AIDS noqonin waxaa weeye HIV viruska markuu qofka ku bilaabanayo, intuusan AIDS noqon, uusan ku weynaanin qofka. Runtii waxaana lagu kala qaadaa waxyaabo badan oo first ay galmada ka mid tahay, in uu nin la kulmo naag ama naag ay la kulanto nin ayuu first ku yimaadaa. Secondly, wuxuu ku iman karaa dadka, ma aragtay, umulisooyinka ah inay qalab ay ku umulinayeen gabar qabta xanuunkan ay ku umuliso gabar kale. Waxaa kaloo ku yimaadaa number 3, number 3, wuxuu ku yimaadaa cirbad ay isla isticmaaleen dadkan drugga isticmaala oo ay isla isticmaalaan ayuu ku yimaadaa, ay ku kala qaadi karaan. Afar, wuxuu ku iman karaa dentist oon qalabkiisa aan si fiican u dhaqin oo kiimikada wixii ka dilaya bacteriadan aan ku dhaqin, sida umulisada. Waa ogtihiin qalabka umulisada badanaa lama tuuro sidaan ognahay, iyo qalabka dentistahaba lama tuuro, laakiin waxaa lagu dhaqaa bacteriyadaas chemical dilaya ayaa lagu dhaqaa. Marka safe ayuu noqonaysaa, kadib qofka waad ku isticmaali kartaa. Tan kale, qof kasta oo adduunkan aan joogno, wadamadan reer galbeedka, qof kasta xanuunkuu qabo waa la ogyahay. Dentista already filekaaga waa loo sii gudbinaya. Markaa u tagtid ama wuu arki karaa inaa xanuunkaas qabtid iyo in kale. Si special ah oo gooni ah ayaa dadkaas loola kulmaa, marka dentistayaasha ay ula kulmaan iyo umulisooyinkaba. Balse laakiin waddankeeni, maadaama umulisooyin guryaha wax ku umuliya ay jiraan, runtii guryahana aanay u fiicnayn oo safe ahayn ilmihii iyo hooyadiiba, waxaan aaminsanahay inay jiraan chemicalkaas lagu nadiifiyo bacteriyadaas dilayso cudurrada lagu kala qaadayo. Cudurrada la kala qaadana just ma aha keli ah AIDSka ma aha ama HIV-ga ma aha, cudurro badan ayaa jira oo dilaa ah oo dadka ay kala qaadaan. Allahuma najana, Ilaah naga najeeyo. Marka wadamadan waxaan aragnay meelaha parkaga, ma aragtay, beeraha ee laiskugu yimaado, badanaa dadka homelesska ah oo isticmaalo cirbadaha drugga ah oo isku dura ama isku muda ayaa ku tuura meelahaas. Marka subaxa aroorta hore waxaa arkaysaa qof xaaqaya, nadiifinaya intaan lasoo kicin oo guraya wax alla wixii meeshaas yaala. Haddaa aragtidna lagu dhahayo ha taabanin, ha isku taaban lagu dhahayo, iskana ilaali lagu leeyahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu kala qaadaa. Tan kale, Soomaali haddaan nahay, haddaan aragno qof dhuuban oo caato ah, waxaan dhahaynaa ama AIDS uu qabaa, laba shay aan ku sheegnaa, laba xanuun, ama TB buu qabaa. Laakiin adduunka aan joogno qofka dhuuban waa qofka ugu caafimaadka badan. Cudurkan HIV-ga intuu cusub yahay, viruska qofka uu ku cusub yahay ma garan kartid ilaa uu tobaneeyo sano iyo ka badan uu hayo.
Inta u badan 10 sanay ku sheegaan inuu qofka hayn karo, laakiin ka badanna wuu noolaan karaa qofka. Marka qofka marka uu muddo uu hayo, uu ku weynaado, ayuu dhuubanayaa qofku, not inuu iska baaba-ayo, jir ahaan dhammaanayo, gurmayo. Intuu ku cusub yahay dadkaas wuu egyahay, wuu kaa qurux badan yahay, waa qof buuran uu noqon karaa, qof araggiisa aan laga naxayn, loo jeedo healthy inuu yahay ayuu u ekaan karaa. Cudurkii bacteriyadiina wuu sidaa ama viruska wuu sidaa qofkii. Marka Soomaali, taas ha idinka baxdo horta. Qofka caatada ayaa qaba ha idinka baxdo. Tan kale, qofka AIDSka qaba ee dhulalkan joogo muddo dheer ayuu noolaan karaa. You know why? Sababta, reasonka waxaa weeye in qofkaas uu qaato dawadiisa oo si toos oo regular ah uu u qaato dawada xanuunkaas HIV-ga inuu qaato, in uu exercise sameeyo oo jimicsi sameeyo oo uu la dagaalamo inuu meel iska fadhiisto. Fadhiga badanaa bini-aadanka wuu dilaa. Adoo fiyow xataa xanuuno ayuu kugu ridi karaa fadhiga. Marka qofka bini-aadanka waxaa u fiican dhaqaaqa. Marka waxaa laleeyahay exercise samee, daawadaada toos u qaado. Waxaa laleeyahay oo kale stresska iska dhaaf, ha ka walwalin waxaan way dhaceen, way dhaceen, la noolow, saaxiib la noqo cudurkan ayay ku leeyihiin. Tan kale waxaa lagu leeyahay cun cuntooyin nafaqa leh. Jirka waxaa jiro cunooyin iyo daawooyin waxaa jira jirka bili-aadanka, xataa qofka markuu fiyow yahay uu u baahan yahay oo ama vitamins ah ama cunooyin ah nafaqa leh oo dheeli tiran inuu qofka qaato weeyaan. Haddii laakiin aadan isdaryeelin, early waa u dhiman kartaa cudurkan, sababtoo ah cudurkan wuxuu dilaa difaaca jirka, sida cudurro badan oo kale ay u dilaan difaaca jirka. Marka cudurkan hargab yar hadduu kugu dhaco oo difaacaaga jirka uu dhinto oo aad iska taxadari weyso oo dawooyinka toos u qaadan weydo oo exercise sameyn weydo oo cunto fiican aa cuni weydo, hargab hadduu kugu dhaco, maybe hargabka inuu kugu sii xumaado, aada u dhimato. Ilaa xataa COVID-19 wuxuu ahaa hargab, duray unbuu ahaa, duray wax dilayuu ahaa. Marka qofkan maadaama jirkiisii uu difaacii uu dhammaaday, uu weak yahay, wuu dili karaa hargabkaas xataa hadduu ku dhaco. TB hadday ku dhacdana waaba qalafba, wax uga daran ma laha qofka HIV ga qaba inay TB ku dhacdo, khatarteeda ayay leedahay. Marka qofka waxaa loo baahan inuu iska taxadiro. Waad ogtihiin duraygii COVID-19-ka wuxuu dilayay jirka, jirka ayuu wuxuu ka dilayay difaaca. Marka cudurkan laftirkiisa waa sidaas oo kale, difaaca jirka ayuu dilaa. Maadaama difaaca jirka uu dilaayo, qofka waxaa laleeyahay cun cunooyin nafaqa leh oo dheelitiran, vitamins qaado, jirka difaaciisa soo celinaya. Marka waa fruit iyo vegetable inaa cuntid, hilib kama madhna, kalluun kama madhna, waa very important, waa best inaa weekgii hal mar cuntid at least kalluunka. Waxyaabo badan oo badda ku jira ayaa jira oo dadkeena aanay cunin, laakiin waxa badda ku jira oo dhan waa la cunaa. Macaa maska, ma aragtay, badda ku jira oo shockinga qofka ku sameynaya, ma aragtay, maxaa la dhahaa, electric shock camal oo kale kugu noqonayo markuu ku taabto, ma aragtay, sida koronta inay ku qabatay oo kale, xataa way cunaan dadkan aan la joogno. Marka wixii badda ku jira oo dhan waa waxay dhahaan waa healthy, way cunaan. Marka qofka Tan kale, dadka Soomaaliyeed, qofka hadduu cudurkan qabo way ka cararaan, way ka baxsadaan. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa galmada, first one, iyo daandiska oon qalabkii nadiifinin, ka dilin jermiski iyo, maxaan ku idhahdaa, cudurkan wixii dhalin lahaa uusan ka dilin viruska. Umulisada, dadka drug qaata, irbadaha isticmaalaan na waa lagu kala qaadaa. Marka qofkan haddaa la seexatid guri, ma ka qaadaysid. Haddaa uu ku taabto, ma ka qaadaysid. Taas ogaada, Soomaaliya. Dadkan aad karantiilaysaan ood ka cararaysaan ood qalbi xumada ku ridaysaan, niyad jabka ku ridaysaan, joojiya. Ula dhaqma sidii dad normal ah dadkan. Tan kale, wadamadan hadda waxaa lasoo saaray sharci ah haddii qofka qabo oo isku og oo dhakhtarku og yahay uu guursado gabar aan qabin, inuu dilay oo kale weeye, waa xabsigaa la geynaya, waa like murder oo kale uu lagu xukumayaa, xabsigaana la geynaya. Naagta saasoo kale hadday guursato nin caafimaad qaba iyadoo dhakhtarku og yahay, ilaa qof kasta dhakhtar uu leeyahay meeshan, wuu la socdaa caafimaadkiisa qofkii, qof kasta waa lala socdaa caafimaadkiisa. Hadduu guursado ama hadday guursato nin caafimaad qaba iyadoo qabta cudurka HIV, ninkaas waa isaga oy dishay oo kale, waa murderad, waana la xiraya, xabsiga ayaana la geynaya. Tan kale, qofkan labada qof ee isqabta way isguursan karaan, taas problem ma laha. Hadday isguursadaan labada qof ee isqabta, waxay dhali karaan ilmo fiyow, waxayna dhali karaan ilmo xanuunsan. Ilmaha kafka ama, maxaan ku idhahdaa, waddada uu soo maraayo ilmaha oo Ilaahay ugu talagalay, hadduu soo maro ilmaha hooyada iyo aabbaha ama hooyada oo qabta HIV, waxaa weeye ilmahaasu cudurkii ayuu qaadayaa. Waayo waxaan dheecaan ayaa lagu kala qaadaa ama dhiig. Waxaa laga yaabaa dheecaankaas inuu afka ka galo, sanka ka galo, markuu wadada hooyada ilmuhu maraan ay soo mar uu soo maro ilmahaas. Haddii laakiin ilmahaas operation lagu sameeyo oo laga soo saaro, la jeexo, laga soo saaro docda, waxaa laga yaabaa inuusan ku dhalan HIV gi oo uu badbaado ilmihii, ilmo caafimaad qaba uu noqdo. Hooyadii iyo aabihiina way qabaan, laakiin ilmihii ma qabo. Saas ayay waxay ku dhali karaan ilmo caafimaad qaba. Marka Allahumma najanaa, inta qabtana Ilaahay ha ka caafiyo. Ilaahay wuu awoodaa inuu ka caafiyo. Ilaahay waa wax walba kare. Ilaahay isagaa xanuunkana keena, caafimaadkana bixiya. Balse waxyaabahaas oo dhan ayaa jira. Waxay maqlayay dad dhahayay, gabar hadda ka hor waxay iiga sheekaysa, waxay tiri Hargeysa gabar Itoobiyaan ah ayaa guri waxay u shaqeynaysa reer, sida la sheegay, I don't know inay run tahay, inay been tahay, dibadda kasoo guuray, reer shaqaale u ahayd. Waxaa la yiri ciridkeeda ayaa dhiigi jiray. Waxay qaadatay burushka ilkaha lagu cadaysto, waxay ku cadayan jirtaa, la yiri, reerka markay cadaydaan ka bacdi burushkii reerku ay ku cadaydeen ayay ku cadayan jirtay, isticmaali jirtay, dhiiggay iskaga keeni jirtay. Kadibna reerkii all waxaa ku dhacay cudurkii, sida aan maqalnay, aan ka ahayn baby yar oon loo cadayi jirin oo nuuno yar aa la yiri oo 3 bilood jira. Inti kale cudurkii baa laga helay. Marka Allahu aclam wax run ah, laakiin waxaa weeye in dhiigga lagu kala qaado waa wax la ogyahay, iyo dheecaanka bini aadanka in lagu kala qaado waa wax la ogyahay oo sure ah. Marka walaalayaalo, maanta intaasan ka hadlayay dadka Soomaaliyeedoo dadkaas hala qiimeeyo, xaasidnimo yay gelin. Soomaaliya waxaa weeye qof kastoo guursanaya aw waxaan iloobay midii ugu muhiimsaneed. Please, qof kastoo guursanaya, muslinaa nahay inaad dhahdaan keli ah ma aha. Muslimka wuu ku dhici karaa, weeyo badan ayuu ku dhici karaa. Marka Waxaa weye qof kasta oo guursanaya, nin iyo naag, gabar iyo maxaan ku irahdaa, wiilba, qof kasta oo guursanaya, dhalinyaro iyo garoob iyo whatever, qof kasta oo guursanaya waa inuu iska qaada testiga HIV-ga intuusan guursan ka hor qofkan, waayo wax kasta ayaa dhici kara. Wadankii wuu joogaa geedkan, way qabaan dad badan. Be careful. Marka Somali people, waan idin salaamayaa intasan ka hadlahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashiin Xamra. Share, comment, subscribe, thumb up, please. Bye.